Da'yar yaryar oo calanka Soomaaliya ku dhimanaya Laascaanood loogu dilayay, oo ahayd inay arkaan calan Soomaaliyeed oo Laascaanood ka babanaya, dowladnimo ka hana qaada maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeed oo Laascaanood ay tahay meesha keliya ee lagu dhidbay. Waxaan rabaa inaan dul tago xubnaha xildhibaanada. Xubnaha xildhibaanada soo baxay waan u hambalyaynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay wixii aan anigu waayey inay iyagu maanta calaf u heleen oo aniga igu matalaan dowlad dhiskan cusub iyo maamulkan rajada ah ee la doonayo inuu Soomaali idinkeed uu u noqdo iftiin iyo rajo. Dowladnimadeedaan ku faraxsanahay, maamulkaygaan ku faraxsanahay, xildhibaanada soo baxaan ku faraxsanahay, qofkii la doorto ee madaxweynaha waan ku faraxsanahay. Waxaan ku dadaalayaa sidaan shalay uga shaqaynayay midnimada Soomaaliyeed, dadkan iyo deegaankanna inuu u guuleysto ayaan ka shaqayn doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda koowaad iska leh. Ugu horeyn bulshada gobta iyo xariirta reer Waqooyi Bari guda iyo dibadba iga guddooma dhambaal qurux badan oo ka idinka yimi hadhawaagii himilada saantiyey. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan khudbadayda diiradda ku saaro marxaladihii kala duwanaa ee aan soo marnay, si gaara halgankii guulaystay, dowlad dhiska aynu maanta u joogno ama aynu marayno iyo arrimo kaloo muhiima. Waxaan la hadlayaa rajo, waxaan la hadlayaa han iyo himilo, waxaan la hadlayaa mustaqbal, waxaan la hadlayaa dhaqan, waxaan la hadlayaa siyaasi, waxaan la hadlayaa intaan xabadda aanu ku walaalownay, waxaan la hadlayaa intaan halganka ku saaxiibnay, waxaan la hadlayaa reer Waqooyi Bari, waxaan la hadlayaa qof walba oo dhambaalkaygani soo gaadho. Walaalayaal, waa idin jecelahay. Soomaalida waxay ku maamahdaa haddii lagu sheelo waa la sheegaay. Waxaan ahay wiil ku dhashay guri darwiish, ka awow ka awowna uu ahaa darwiish darwiish dhalay. Waxaan ku farxaa inaan ku dhashay oo ku barbaaray oo ku koray oo ku dhaqmay oo ku dhalay deegaanada ugu taariikhda weyn geyga Soomaali weyn. Ummadayda sharfanay, waxaa caawa hortiina i soo saajiyey inaan idiin sheego arrimo badan oo muhiima. Xilligii aan kacaamay oo ku beegan dhowr iyo toban sano ka hor, waxaan la kowsaday dhaqaaqyadii iyo qadiidihii aad ka midaysneedeen ee kasoo horjeedka deegaanada iyo joogitaankii goonigosadka Waqooyi Galbeed Hargeysa. Waxaan si iskaaya uu damiirkayga ii faray inaan inta karaankayga ah inaan ka qayb qaato rumaynta himladan maanta rumowday. Sir iyo wax Dahsoon maaha inta khatar aan u galay, waxaan ugu sahlanaa xadhkihii kala duwanaa ee lay geystay. Goonigosadka Waqooyi Galbeed Hargeysa heer waxau gaadhay xitaa tuulooyinkeenna inuu guutooyin ciidana iigu soo diro. Waxaasoo dhib iyo cadaadis ah waxaa igala weynaa hiigsigeenna iyo hankeenna iyo himiladeenna, oo xataa aan diyaar u ahaa inaan ciidda uga hoos maro. Horgalladii kala duwanaa oo qaybo badan isugu jiray, kuwa rajo dhigay iyo kuwa aniga ii turaya inay igu nasteexeeyaan inaan aamuso, islamarkaana aamuska waxay igu siinayaan dhaqaalo badan oo aniga markaas iyo haddaba aan u arkayay dullinimo iyo soor quudheed. Maalmihii kacaanka ama kacdoonka Laascaanood socday ee aan qoriga la soo galay, islamarkaana aan si furan bulshadeeda reer SSC Khaatumo aan ku baraarujiyey inay hub ka qaataan, waxaan xasuustaa falcelisyadii kala duwanaa ee iga soo noqonayay, qaar baraha bulshada la soo dhigaya iyo qaar ay toos iigu yidhaahdeen adiga abti baa lagu yahay, maxaa kaa maqan? Iyo dhallinyarada iyo abtiyaasha ahaa iyagaba qori may qaadane, naftaada miyaad nacday? Runtii tan dambe waa dhab inay halis ahayd oo 10 guuto oo manaxalayaal ah oo da'yar aan hubaysnayn inay laayaan inaan u bareero waxaa igala weynaa gubannimada dalkayga ama dadkayga inaan u dhintana diyaar ayaan u ahaa. 2014kii halgankii iyo baraarugii oo geed dheer iyo mid gaabanba aan u fulay, guusheedii inay timi ayaan u arkayay kacdoonkii buluugga ahaa iyo dagaaladii qadhaadhaah ee kala dambeeyey, meerta dahabi iyo xaqa inay tahay ayaan u arkayay ayna ahayd. Waana sababta aan Janaayo 2023 aan Laascaanood soo galay una galay dagaalkii qadhaadhaah ee markaasi Laascaanood ka bilaabmay, iyadoo markaas la igu aaminay mas-uuliyaddii ugu weyneed ee ahaa madaxii sahankii sirdoonka Ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Kaalintaasi aan qaatay umaan samayneyn manfac, magac iyo mansab toona oo naftii baan bahuray. Waxaan u arkayay oo in ahayd waajib saaran nin kasta oo raganimadiisu kaamil tahay, si aan u noqdo xubin u qareenta ubadkii jamaahiirtii shahiiday, dhaawacyadii halganka ku naafoobay, islamarkaana aan noqdo tiir u dhexeeya dhallinyarada udubdhaxaadka oo ah halgankan guulaystay. Ayaan bilo ka hor ku dhawaaqay ka mid noqoshada golaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ajendahan iyo sharaxaadayda aniga keliya igama imaan ee hadoorkii iyo jamaahiirtii halganka ee nool ayaa qayb weyn ka ahaa. Waxaan rabaa inaan halkan si gaara uga mahadceliyo intii igala shaqaysay hawshan isharaxaadayda oo ah ka mid noqoshada golaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay maanta inaan guulaystay. Waxaan aaminsanahay waxaan shalay u ordayey ama 10 sano ka hor arkayay inay guulaysteen. Xildhibaanada soo baxay ee 83-ka ah waxaan aaminsanahay inay matalaan. Waxaan aaminsanahay inay rajadii iyo hankii iyo himiladii iyo waxaan in badan ku taamayay inay maanta rumowday oo 83-kaasi iyo waxay dhisayaan ay iga muuqdaan. Waxaan ahay abaalgude. Qof kasta oo abaal ii galay, qof kasta oo habeen igala shaqeeya kursigayga, si gaara ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan madaxa korkiisa aan dhisarto. Waxaan dib ugu noqonayaa hal qodob oo ah dowladnimada. Dowladnimadu waa tiir dhexaad ama udub dhexaad oo qof walba oo dhalinyaro ah ama hooyada maanta yaanyada ku gadaysa suuqa ay u tahay udub ay ku noolaanayso. Waxaan aaminsanahay dalkan iyo dadkan iyo deegaankan kal hore daaqadaha laga dalacday inay maanta heleen dal iyo deegaan midaysan oo dunida la tartamaya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaana aaminsanahay inuu maanta gaadhay mid ka mid ah heerarkii ugu waaweynaa ee guulaystay, oo ah inay maanta ay Laascaanood ay udubdhexaad u tahay midnimada Soomaaliyeed. Da'yar yaryar oo calanka Soomaaliya ku dhimanaya Laascaanood loogu dilayay oo ahayd inay arkaan calan Soomaaliyeed oo Laascaanood ka babanaya, dowladnimo ka hana qaada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeed oo Laascaanood ay tahay meesha keliya ee lagu dhidbay. Waxaan rabaa inaan dul tago xubnaha xildhibaanada. Xubnaha xildhibaanada soo baxay waan u hambalyaynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay wixii aan anigu waayey inay iyagu maanta calaf u heleen oo aniga igu matalaan dowlad dhiskan cusub iyo maamulkan rajada ah ee la doonayo inuu Soomaali idinkeed uu u noqdo iftiin iyo rajo. Dowladnimadeedaan ku faraxsanahay, maamulkaygaan ku faraxsanahay, xildhibaanada soo baxaan ku faraxsanahay, qofkii la doorto ee madaxweynaha baan ku faraxsanahay. Waxaan ku dadaalayaa sidaan shalay uga shaqaynayay midnimada Soomaaliyeed, dadkan iyo deegaankanna inuu u guuleysto ayaan ka shaqayn doonaa. Bartay maanta taagan tahay inaan horey uga sii qaado. Amni baa ina deeqa, maamul qurux badan baa ina deeqa, rajo qurux badan oo dunida aan kula tartamaa ina deeqda. Waxaan ogahay 30-ka sano ama 20-ka sano ee soo socda inay maamulka Waqooyi Bari caasimadiisa Laascaanood ay noqon doonto meel lagu soo hirto, meel la isugu yimaado, meel qof walba oo midnimo iyo calanka Soomaaliya raadinaya uu imaan doono. Rajaa ii muuqata inta ka weyn oo qurux badan, midnimada ha la xejisto. Amnigu waa lambar 1, waa muhiim. Reer Waqooyi Bariyow, reer SSC Khaatumow, intii halgankan xaqa u lahaydee meeshaynu ka nimi waad ogtihiin, meesha loo socdana waa ogtihiin. Maamulada hareeraha inaga jira inay 30 sano iyo 40 sano jirsanayna waa ogtihiin. Amnigu waa lambar one wey inaan ilaashano. Amniga inaynu ilaashano waa lambar 1. Waxaan sidoo kale xoojinayaa ciidamada ammaanka inoo sugaya ee aynu ku huridno oo aynu ku noolaanayno ee waddankan gobonnimadiisa iyo sharaftiisaba ka shaqeeyay, iyagana in la dhowro oo la ogaado hadday xuquuq noqon lahayd, hadday ka warhayn noqon lahayd, hadday joogtayn noqon lahayd, hadday wax walba noqon lahayd, ciidamadaasi in la ogaado oo la ilaaliyo ayay mudan yihiin.
Oo dowladnimada maanta aynu ku noolonayno iyagaa keenaye in mas-uuliyad gaara la iska saaro. Waxaan kaloo dul istaagayaa dad baraha bulshada fariimo kala duwan soo dhiga oo ah ninka kursiga uu doonayo yuu ku matalayaa. War anu nin reer Laascaanooda baana, war nin ku dhashay baana, war nin halgankan iskale baana. Waxaan u malaynayaa halgankan mid iyo labo maahaane, kaa dhintay ee shahiiday iyo kaa u naafowey maahaane, qof kaloo iiga xaq badan inuusan jirin baan u malaynaya. War halgankan anaa iska leh. Kuwan aniga fariimaha iisoo diraya waa kuwii qaxay. Safarkii quruxda badnaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xukuumaddii guureysay ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo weliba aan xusayo markii ugu horeysay maamulada maamul goboleedyada dalka ka jira ay tahay maamulkii ugu horeeyey oo xubnihii dowladda ugu badnaa ay yimaadaan Laascaanood, taasina ay muujinayso midnimada Soomaaliya inay Laascaanood u dhexaad u tahay. Ayaana anigu waxaan ahaa 10 sano ka hor dadkii ku fekerayay maanta wixii la haysto inaan ka shaqeeyo ama aan udub dhexaad u ahaa. Dowladnimada quruxda badan ee maanta lagu naaloonayo waxaan ahaa dadkii 10 sano ka hor ka shaqeeyey inay maanta meeshan timaadana Ilaahay ka sokow anigu aan lahaa. Waxaan sugayay 15 sano ka hor maalintan maanta ee quruxda badan inay timaado. Waxaan halganka u galay maalintan maanta ee quruxda badan inay timaado. Waxaan naftaydii u huray maantan maalinta ee quruxda badan inay timaado. Laakiin waxaad moodaa maanta in la kala sheeganayo halganka oo la iskala xigsanayo. Anigu shalay qabiil maan ahayn, qof iyo qaran socdaan ahaa. Waxaana ku taamayay oo ku adkaysanayay inay halkan midnimo Soomaaliyeed ay ka dhalato. Wayna timi, waana ku faraxsanahay. Xildhibaanada maanta soo baxayna aniga i matelayaan, anigay xildhibaanada yihiin. Haddaan anigu waayey ma aha inaan guud ahaan baa la waayey. Aniga waxaa i matelaya 83-ka xildhibaan ee maanta Waqooyi Bari u soo baxay. Waxaa i matelaya dowladnimadan quruxda badan ee maanta Laascaanood ka bilatay. Waxaa i matelaya qof walba oo rajo ka leh maamulkan inuu meel sare ama meel fog gaadho. Qabiil waxba ma sheego, qofnimada iyo qaranka iyo shakhsiyadda qofka wax walba ka weyn, dowladnimadana ay dhexaad u tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maanso uu tiriyey abwaan Soomaaliyeed oo dhahaysa: qabyaalada gumaad iyo naf la gooyo mooyee, miyay gogol ammaan iyo guri nabada leedahay? Geeri waan ku aragnee, miyay gaabka nololeed gacan saar la leedahay? Fidmowale ku guuroo ku garoorta mooyee, qofay garab u noqoto lib ka gaara maqasheen. Kumaa geedka reernimo weli mire ka goosto godobli'i habeen laday. Kursi nimay u goyso guudka saaray aragnee, muxuu galay muxuu guday, ma gufeeyey baahida geyigana muxuu taray? Gefka inay u hoy tahay, gudintii sharkana tahay, balaayada u guri tahay, gaadiidkii jahliga tahay, barta lagu goblamo iyo geerida u ehel tahay, dhufays tuugu gala tahay, barbaar gowracee tahay, gaanshaanka dhagartee ninka xuni gobaasado ama tahay magaratadu dabka ay ku gurantee gubatee ku leedee, genkeed kaga habsaantee ku sidana gosheeda, horta ma ila garateen? Garashada maxbuuska ah, garashada maxbuuska ah maanta iyo shalay guran, beritana mugdigu galay, teedii hore igaadhaye, haraadigaa gargaar iyo gurmada culus u baahane, guushayda maqaneey, anigaa isgaba iyo tudhaaluhu igooyee, haddii aan isgarabsado waxaan dhalin lahaa gool. Anigaa isgabayo tudhaaluhu igooyee, haddii aan isgarabsado waxaan dhalin lahaa gool. Waqooyi Bari guul, ha horeeyo ha dambeeyo.